Waa soo qaxnay, dunida daafeedaan joognaa, dadka ugu liitaanahay. Aamin ama ha aaminin.
Ma waxaa rabi dumarka kulligood inay halkaan derbigaanaan nadiifinooya, ifiirsiya, canjeeradaanaan dubooya, muxuu ahay, kanaan waxeenooya, wax walba inay isku awoodo yay soo duubi kartaa, iyadoo canjeero dubaysay ku tusi kartaa.
Aad iyo aad.
Kadibna iyadoo wixii ay soo baratay diiniyan iyo maadiyan kula wadaagaysa.
Kusoo gudbinayso. Haddii marka gabdhahayna Soomaaliyeed dhammaan oo maanta dunida daafeeda ku nool, hadday jaamacada ay barteen, hadday diintii ay barteen, maxaa loo soo baraya?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalimo Isniina, taariikhdu waa 24-ka bisha January 2022-ka. Ja already hal bil ayaa sidaas nagu sagootisay, cimrigan wuu la socdaa, wuu raacay, soo maaha?
Nacam, aad iyo aad.
Maasha Allah. Maxaa maanta halkan garabkayga midigtuu ku fiicnaa, laakiin hadda dhankayga bidixeed fadhiyo waa xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed Caddana waa la yidhaahaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Walaalo aad u fara badan ayaa janalka subscribe yiri. Walaalihii hore iila joogay janalka way kaa warqabaa, way ku yaqaanin qofkaa tahay. In badanna waad kasoo muuqatay janalkan oo kuma cusbid, martina kuma tihid.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Salaan marka asxaabteyda cusub, isbar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel kastoo dunida daafeed aa ka joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kalgacaltooyi leh ayaan idin salaamay iyo weji furana kusoo dhawaada Dhaqaaq Aad Dhaxashidee.
Maasha Allah. Magacay aaba mugla mogta.
Aad iyo aad.
Dhaqaaq Aad Dhaxashiday. Yani qofkii markaas analyse ku sameeyo yaa fahmi karo oo ereygaas yani si fiican u fahmo oo falanqeeyo. Walaalaha cusub soo dhaweyn iyo martiqaad iyo marti ma tihiin, laakiin waxa waaye marba haddii aad channelka intaad imaatay aad subscribe tiri, muxuu ahaay, marti xaggayga kama tihid oo reerkii ayaad ka mid tahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale inta walaalihii hore iila joogay ee janalkan waa janalkii ugu horreeyey muddo hadda 2 sano ku dhow, 3 bil bisaa ka dhiman labadii sano yaan janalkan kasoo muuqanayo, anoo janalada kale kasoo muuqanin. Waa janalkii iigu horreeyey, waana janalada janalka inta aan kasoo muuqdo aabahood waa mogta.
Aad iyo aad.
Ha, walaalaha ku jiran si kale laabahay ii jecel yihiin, anna kale laabaan u jeclahay. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka guul iyo gobonimo.
Insha Allah.
Su-aale aan kuu wadaa maanta marka.
Haye.
In badan waxa waaye marmar waa kaba maqnaataa halkaan, mogtahay. Su-aalo badan oo waxaa jira marka bulshada iga soo gaarayo. Su-aalahaasna ay muhiim yihiin inaan ka jawaabo. Barnaamijyo kaloo aad taxano u ahoo halkan ka baxo oo waxaa jira tacliim badan ay ka bartaan, muxuu ahaay, walaalo aad u fara badan oo igu xidhan.
Waa gartay.
Anoo ku faraxsana, iyagana way ku faraxsan yihiin.
Maasha Allah.
Share gareeya, la wadaaga qof kastoo is leedihiin muuqaalada aan soo duubo way anfacayeen. Like-tana saara oo muxuu ahaay isugu bato.
Comment,
Commentiyadina soo qora, kulligood waan aqrinaa aniga, positive, negative, all waan wada aqrinaa. Qaarka qashinana waxaan ku ridaa, muxuu ahaay, recycle binka. Qaarkii nadiif ene, maasha Allah, maasha Allah, waan qaadanaa oo waa okay.
Wixii faa'iida leh.
Oo faa'iido leh. Macnaha qofkii yani positive ah waxaan faa'iido lahayn ma soo qoraayo. Calaa ayati xaal, su-aalooyinaa jira marka oo adina hadda kugu wajahan.
Haye.
Kaligaa kama jawaabay sida yani waa isla falanqeynaynaa.
Haddii la yidhahdo.
Waxaa isoo gaaray su-aal ah, muxuu ahaaye, Naciimo xaajigeeda inay YouTube-kan yani saan uga soo hadasho, waxaa soo qayliso, soo hadasho, waxay rabta kasoo sheegto. Xaajiga muxuu ka qabaa?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican oo u qiimo badan oo in laisweydiiyana mudan.
Ogolyahay.
Way ku mahadsan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed su-aalahaas ay ku weydiiyaan, anigana inaan ka jawaabno, ilaa waxaa waaye su-aal iyo jawaab waaye. Waa ku faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ugu faraxsanahay Naciim horta sideedaba YouTube inay soo fadhiisato yaa ka dambeeyey? Marka ugu horey su-aashaas ay u baahan tahay in la falanqeeyo. Naciimo inay YouTube soo fadhiisato, imaato, 5 sanaa la baryaya. Maanta xaqiiqadan ku taabsiinaa, hooyo Saynab way nooleed, Allah u naxariiso. Ani iyo hooyo Saynab waa ka mid aheen. Weliba aan qofka ugu mataqaanaa ee waanada ugu badan ana ahaa ninku arrimahan keenay. Sababtoo ah maxaan u keenay marka, maxaan dhahay YouTube-kan ka hadal, maxaa iga keenay? Waxaa iga keenay qofka marka adiga cilmi aa ku og tahay, cilmi uu bartay diiniyan iyo maadiyan aad ka warqabto, in bulshada Soomaaliyeed ay u faa'iideyso.
Ilaa cilmiga waxaa loo bartaa in lagu shaqaysta kalix ma aha. Cilmiga waxaa loo bartaa dadka aa ka dhalatay, da yar soo kacays iyo kuwa hadda ardayda oo iskoolka dhiganaya iyo kuwa mataqaanaa ee diinta islaamka baranaya inay kaa faa'iidaan intaadan geeriyoonin ka hor. Ilaan adiga masii joogaysid adduunka, waqtiyaa ku leedahay, ayaama macduudanaa ku leedahay adduunka. Marka inay cilmigii ay soo baratay 30-ka sano ay qalanka iyo buugga u wadatay inay ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool, 50-ka milyanoo Soomaaliyeed, inay ka faa'iidaan, si aniga dadka cilmiga le aan uga faa'iidno. Saasaa Naciim inta u keenay. Raaligeedana ma aheen, mana ogoleen ninka oo mataqaanaa ka dambeeyey. Ani iyo hooyasiina waa ka dambeeyna labadayna, laakiin qofka ugu horreeyo amarka siina aniga waa. Anaa dhahay, "War walaalay, cilmigan labadan gidaar dhexdooda hadhow makuu soo ducey, derbiga makuu soo duceynaya?" Idhi aan su-aashaasaa leegahay, derbigaana kuuma soo duceynayo, derbigaana makuu soo duceynayo, laakiin bulshada way kuusoo duceynaya. Marka bulshada cilmiga adig waa lagu soo baray, gurigiina kuma dhex barinin, banaankaa ka baratay, dad kala duduwanaa ka baratay oo gaalay islaam iskugu dhex jiro. Adina waxaad samaysaa cilmigii aad soo baratay ummadaada Soomaaliyeed ku difaac. Soomaalin maanta qof kastoo Soomaali waxaa looga baahan yahay inuu wadankiisa hadduu cilmi ku difaacayo iyo hadduu hanti ku difaacayo iyo hadduu aqli iyo ra'yi ku difaacayo waa looga baahan yahay, hadduu xoog ku difaacayo waa looga baahan yahay. Marka Naciima in meeshan ay ka hadasho qofka ka dambeeya ahay waxaan kanaaloo daba taxan ninkii kow aas-aaskeeda iska lahaa, fikirkeeda lahaa, inay meeshan soo fadhiisata lahaa, inay bulshada soo istaagta iska lahaa, aniga waay, hadduu Ilahay raali noqdo. Saasay marka arrintan u dhacday.
Marka raali ma ka yahay waa marka inay
Raali waa ka ahay. Hooyo Saynab, Allah u naxariistay, ayadan raali waa ka tahay, way ogeed qorshahan.
Ha joojin hooy.
Hooyo markii ay sii geeriyoonayso waxay tiri, "Hooyoy, ha joojinin arrinkan, bulshada waxaad taqaanad ooga shaqeey." Ilaahay iidan khayr Allah siiyo, qabrigeedana waasa Allah uga dhigo.
Amiin.
Marti Ilaahay uu jeclaya oo lasoo dhaweeyey, janna firdaws al aclaa Ilaahay ha geliyo insha Allah.
Maasha Allah. Yani waxaan filaa in su-aashaas ay mar kale ay soo noqon doonin. Walaalo cusub oo hadday ay soo bataan ay isweydiin doonaa jiro oo dadka warsanaayo ina ay ka jaahil baxeen. Ka hor intii marka aan YouTube ka imaanin, sababaha aan u diidayay muxuu ahaa, maxay ahayd? Waa la iswarsanaa mogta.
Aad iyo aad.
Sababaha aan aniga inta ka hor way diidi jirta Nicimo inay soo gashaa dhaad mogta.
Aad iyo aad.
Sababta aan u diidaya maxay ahayd? Inaan soo galo. Anaa laga rabaa maho. Kowga hore horta shaqadayda full ay ahayd oo habeenii maalin waan shaqaynaya. Kadibna muxuu ahaay, arday wax bartana waa ahaayo, isla markaas umaan rabin waqtigayga in oo anoon ka gubgaarin arrintaas bulshada soo hor istaago, ilaa waxa aad hubtid
ayaa bulshada lala hor Aad iyo aad.
aa bulshada lala hor imaadaa. Waqtigaan isgelinayay, markaan isgeliy kadibna marna igama haynin in aan soo fadhiistoon halkaan kasoo hadlo. Intii aan aqaano markaas i taqaano magaalada aan wada deganeen, waa ogtahay maalmo oo free aho, muxuu ahaay, iyaga aan la kulmo wax u faa'iideeyo ay lahaan jireen oon qaban jiray weekendiga iyo xilligii markaas aan firaaqa leeyahay oo kale oo gobolkaan markaas deganeen. Waxay ahayd xilliyadaas dad aan la kulmo oo si gaar ahaaneed aan ugu faa'iideeyo iyo qofkii markaas igu og inaan waxaas ka jaahil bixin karo oo isoo wacdo oon saas uga jaahil bixiyo. Saasay ahayd. Laakiin igama haynin inaan inta soo galo. Macnaha hadda markii aan soo galayna ma ahayn yacni YouTube-ka ha lagu barto, ha lagu muxuu ahaay, dad ha ku bartaano, waxaas wax oo interesting gaar ahaaneed ii lahaa ma ahayn. Marka xoogaa in laga jaahil baxay in muuqaal aan daraad soo geliya, badanaa commentiga iga soo gaara waxaa kamid ahaa yacni ictiraaf kuraadis iga dheh, waxaa iga dheh, muxuu ahaay, in lagu barto, in la share gareeyo, in la waxay channelkan muddo 2 sano 3 bilooda uga dhiman, marnana iskuma mashquulin jirin xataa ma subscribe iyo muxuu ahaay uu koro uu meel gaaro oo ma aha noocaas maahan arrinta. Arrinta waxay ahayd meeshii markaas aniga aan ka arkaayo wax iiga aadan inaan ka hadlo, inaan kusoo hadlaayo. Marka dadaa si qaldan u fahmay. Su-aasha labaad u gudbayna mise waxaa ku darsantaa?
May, su-aasha labaad, haye.
Su-aasha labaad waxaa la isoo dhahay qof oo dumar ah codkeeda in la maqlo yaa u baneeyey? Macnaha waa wixii maskaxda looga rogay oo dumarkii oo dhan inay ama hadlaan ama ay wax qabtaan ama ay wax soo gudbiyaan ka hor istaagay. Waa qof kula tirsanayo yani magac dumareed u ahay. Kulley ma aqaan hadda ayaamahan Ragyaa xataa magac dumareed ku samaysta, mogta?
Waa gartay.
Oo dib dambe markii xataa lacalla oo commentiga oo bata ama qofkii ay isku soo dhawaatiin, aa ogaanaysaa inuu qof oo rag uu yahay.
Waa gartay.
Siday rabtaa ahaato. Marka taasaan rabaa xoogaa marka inaan falanqeyno labadeena.
Haye.
Macnaha su-aal kugu wajahan maa, su-aasha oo kugu wajahnado ugu muhiimsaneedo ugu weyneed tii hore ahayd, laakiin tan qof dumar ah codkeeda in la maqlo yaa u baneeyey, maadaama Naciim inta inay kasoo hadasho ama aayado Qur-aan ay akrinayso ama codkeeda inta ay kasoo hadlayso, yaa u baneeyey?
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, yaa u diiday?
Taasaa jawaabteeda ah oo wax kale idoo loo raacinin.
Ha, yaa u diiday inay bulshada wax u sheegto? Dumarku inay dad dumarka aqoonta leh, aqliga leh, cilmiga leh, ya inay dadka soo hor istaagaan, meelaha qaladaadka ay ka arkaan inay iftiimiyaan, yaa u diiday? Aayad qur-aanna uma hayno, xadiisna uma hayno. Waa loo baneeyey inay hadlaan, dadka wax u sheegaan. Qof kastoo ileen oo aadan Ilaahay abuur, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qur-aanka qofkii barta, ballaq annii walow kaana aaya." Ilaahu haddii aad faataxada lee taqaana, dadka u gudbi.
Hal aayad.
Hal aayad hadday tahay hataa. Marka sidaas daraaddeeda, haddii marka gabdhahayna Soomaaliyeed dhammaan oo maanta dunida daafeeda ku nool, hadday jaamacada ay barteen, hadday diintii ay barteen, maxaa loo soo baraya? Haddii ay qofkan maxaa tacliinta looga daalaya? Waxaa looga daalayay inuu dalka iyo diinta iyo dadka uu wax u qabto. Lama dhihin rag le wax qabanaya, lama dhihin. Taasaa u fahmin dumarka maanta ee Soomaaliya 30-kana sano oo dagaalka socdo waa dadkii badbaadiyey waayo. Mid qaad gada, mid suuq caana ku gada, mid mataqaana yaanyo gada, mid dhar gada, mid mataqaana qof kasta, mid dibidda lacag kasoo dhiibta. Ragga hataa soo baxay, waxaan dhihi karaa 90% lacagta dumarka soo shaqeeyeen ama soo dhiibeen dalkaas uu ku badbaaday. Ragga asaa isku mashquulsan iyo siyaasad iyo waxaan la garanayn iyo waxa la dilo bis waay. Dumarka isbaarana ma dhigtaan, waxna ma dilaan, lacagna musuq maasuq ma sameeyaan. Waa dad nadiifa. Ilaahay dhordo dalkan sidii aniga ragga aniga aan nahay saan noqonay, habkan u dhaqanay 30-kan sano, ayagana hadday u dhaqman lahaayeen mar horaa balaayo kale la wareegi lahay. Dadka difaacayo gaashaanka u daruuray dumarka Soomaaliyeed waayo, ama dalka ha joogaano ama dibidda ha joogaan, ayagaa difaacay. Aan marka waxaanba jeclaan lahaa dumarka Soomaaliyeed oo wax soo barto, cilmiga iyo aqoonta leh, in dowladda haddii aan maanta ii suurtagali lahayd, haddiiba leega yeelayo, immigrationka in ayaga loo dhiibo, eelboorka in ayaga loo dhiibo, dekedaha in ayaga loo dhiibo, bangiyadaha, bangiga mataqaan dhexe oo Soomaaliya in ayaga loo dhiibo, dalkan isbedel badanaa ka muuqan lahaa. Baarlamaanka nus ku nus in lagu daro, wasaaradaha laga buuxiyo, wadankan wuu isbedel lahaa. Nimankan tuugta oo mid wax boobo iyo mid wax dhaco iyo mid afaar qabiil maan wax kale aan wadin, dumarkaa ka nadiifsan saasaan ila. Marka dumarkeena Soomaaliya inay wax sheegaan, hadlaan, dowladda ay kamid noqdaan, wax qabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uma diidan. Waa kaa.
Ha, yani markii hadda saxaabadii xataa dhinaceeda loo noqdo, diinta dumarka halkaan soo gaarsiiye.
Aad iyo aad.
Ya.
Kaalin weynay ku leeyihiin.
Kaalin weynay ku leeyihiin. Marka diiniyan iyo maadiyan mid aa ka dhawaajisaa jirta oo ah haddii aysan wixii ay soo barteen ay berri anficaynin, waay ay jaamacadihii u fadhiyaan? Waay ay iskuuladii ay dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed qarash loogu bixina?
Maxaa lacag loogu bixiyey?
Maxaa loogu bixiy? Wadamo oo waxaa jira aan lagu baranaynin lacag la-aan ee qarash lagu baranayo.
Aad iyo aad.
In waqtigaas la geliyo oo qarashkaas la geliyo oo muxuu ahaa markay soo qalin jibisan la yiraa canjeerada la iidu. Ma waxaa rabi dumarkii kulligood inay halkaan darbigaanaan nadiifinooyaa, ifiirsiya, canjeeradaanaan dubooyaa, muxuu ahaa kanaan waxeenooyaa, wax walba inay isku awoodo yay soo duubi kartaa, iyadoo canjeero dubaysay ku tusi kartaa.
Aad iyo aad.
Kadibna iyadoo wixii ay soo baratay diiniyan iyo maadiyan kula wadaagaysa Ay muxuu ahaaye wixii oo wasaq ahoo aan u rooneyn Islaamka iyo cultureka muxuu ahaaye Soomaaliyeed yay ka wacyigelin kartaa ay waaxid oo ku xadgudbaya.
kusoo gudbinayso. Aad iyo aad.
Marka mararka qaarkeed waxaad moodaa inay meel xun ay gelayso, calashaan qofkan qof ani igu cid ahoo wax ka sheege intaan riixaayo ee meeshaas ila tegay wax ahaa badan mugta. Qof adig ula dhasho waa la qabsan karaa, qof kugu qabiilaha la qabsan karaa. Maaha micnaheedu markaan aniga halkaan soo fadhiistay inaan adile ku qancinayo, kugu qancinayo. Haddii aa hadashidoo qofkaas wax qaldaayo aad wax ka sheegtid, dadku qabiil eh inay igula jiraana laga yaaba, armee dadkaas muxuu ahaay ay wax iga sheegaan, armee dadkan iga waxeeyaan. Ma aha micnaha personalitygayga wuxuu yahay shaksiyadda aan aniga ahay, wixii aan dhibsado oon u arkayo diiniyan iyo maadiyan inay dhaawacayso Diiniyan iyo culture, yani dhaqan ahaan iyo diin ahaan, inay wixii dadka ay dhaawacayso ama ay tahay fidno fidayso, waan ka hadlaa, waana ka hadli doonaa. Adi marka haddii ani aad dadkii walaalihii channelka igula jira aad tahay, waxaasoo kale ay ku dhibaayiin, micnaheedu ma aha in aad yacni igu raaligaraysid aniga inaad waxaan dhibsanaysid, laakiin aad ila joogaysid ama aad iisoo sheegtid oo tiraahid awalba inaan wax kaa bartaan u joogee, hadda haddii aan wax kaa baranaynin, macsalaamu. May, waqti walbay kuu furan tahay albaabkaada iyo doorashada aad leedahay. Waa iga tagi kartaa, waa ila joogi kartaa, laakiin wixii aan soo gudbinayo humuudkiisa adima lihi. Hada xaqiiqa mo.
Ha, ilan albaabkan anaa furtay, anuu ii furiya aniga, marka qorshahaygu ku shaqaynaa. Adi marka wixii kaa anfac ka qaado, hadduu ku anficine he dariishada albaab ka soo xiro.
Ha. Marka Ha, saas waaye micnaheedu.
Intaasay ku fiican tahay.
Walaalo fara badana aad u jecel waxa aan soo gudbinayo. Waa intii qof walba garaadkiisa iyo fahamkiisa iyo waxyaabaha aan ka hadlaayo quality ay gaarsiisan yihiin dareensan. Marka ani cidna kuma xadgudbaayo, cidna maxooyana, laakiin waxyaabahu qofka uu qaadan karinaa jirta oo aad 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 uu ilaashanayo. Nationkana loo ilaaliyo ceeb ma ah. Waxaana daawanayo dad islaameed oo muxuu ahay wadamo kala duwan ah. Inaan dhahno islaamaana kadibna aan cawradii dumarkii aan ku raaxaysano, wax aad u xunoo foolxumo ahayd. Marka intaas ahayd wixii aan soo gudbiyey.
Ha, may Dadaa waxaa ku faraxsan oo iska maangaab ah oo qosol qosol u arkaya ama u arkaya inay wax fiican yihiin.
Su'aalahan ay ka dhasheen.
Maanta gabar yaroo Soomaaliyeed oo qurux badan inay ayada issoo qaabiso, meesha issoo dhigto, nin rag inuu issoo qaabiyo, shaashadaha issoo dhigo, wax fiicanna ma aha, fitna waaye. Wuxuu fitna ku yahay bulshada Soomaalida, fitna ku yahay. Marka luuqadaynu wataa, dhaqankiinu hataa caalamka hataa waxay noo arkayeen dad 100% muslim ah, nadiif ah, sidii waagii dowladdii oo mataqaana Aanu noo ogyahay, aanu noo yaqaanaa.
Aanu loo ogyahay.
Ada marka wixii lagu yaqaano, wixii bini aadanaa tahay, qalad wuu kaa dhici karaa, laakiin intaad adiga istaxdiir kartid oo is ilaalin kartid, inaad is ilaalisid waayo. Hataa bulshada caalamka ku nool si aad mataqaanaa ee ay falxumadaada iyo qashankaa iyo dhibaatada isu arkay. Maanta tusaale waxaan soo qaadan karnaa, waa soo qaxnay, dunida daafeedaan joognaa, dadka ugu liitaanahay, aamin ama ha aaminin, dadka ugu liito, dadka soo qaxay dunida aan keligeyna ma soo qaxin. Meelaan u dalxiisna male, meelaan tagna male, meelaan farxad ugu joogna male. Isdil, baaba, dhac, waxyaala indhaha iyo dhigaha musuq. Dal nadiifa Ilaahayna sii, raaxo badan. Anigaa noo soo dalxiis tagalaa, anigaa mataqaanaa lacag ka dhergi lahayn, anigaa qurux ka dhergi lahayn. Laakiin maxaa intaas naga burburiyey? Marka waxaasoo dhan maxaa mataqaanaa afku u dhigtay oo aniga raale ka nahay inaan doqomiin nahay? Waxaan raale waxaan ka noqonay, tusaale ahaan, anaa dembi galay, walaalkayga anigu hoy u aabe anuu ii hiilana, dembiyaana ku jiraa. Walaalkayga ma saxan yahay mise wuu qaldan yahay? Walaalkayga wuu qaldan yahay, sababtoo naarna igama badbaadinin, ya adduunyadana igama badbaadinin. Nin dulmiga raali igu noqday waay. Ada marka walaalkaa kugu hoy ku aabe, ina adeerkay 17aad iyo ina adeerkay 20aad iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Ha.
Qaar waxay dhahayeen
Waa ninkaan fiiri, ina adeerka 17aad wuu ku guursi karaa adiga eesh ina adeer.
Qaar waxay dhahayeen.
Ha, marka qalad waay. Marka aniga waxaan rabnaa wixii qalad eh, qof kastoo Soomaaliya, fariin meeshan waxaan ugu diraa rag iyo dumar, qof kastoo Soomaali oo muwaadin oo qaangaar eh, wadankii daduu u baahan yahay, qurbihii daduu u baahan yahay. Waxaad yeelaysaa culummada kaligeed inay hadasha maa. Adiga hataa haddii wax baranin, garaadkaaga iyo aqliga Ilaahay kusiiyaa loo baahan yahay. Waxaad toosin karta toosi. Ha isdhihin iskool ma dhiginin, ha isdhihin ad Qur-aan ma soo barin, ha isdhihin. Garaadka Ilaahay kusii, aqliga dunida maanta socdo, Ilaahu intaas Allah ka dhigo. Waxaad ka toosin karta ka toosi. Laakiin fitnada dadka, fitnada haddii aad dhaadi karan, wiil is soo qaabay ama gabar is soo qaaday tiran, adiga aadaa u fiicantay, hore u soco, wax fiican miya? Waa inaad dhahdaa hataa u qor, hataa lacal hataa u qoraysid, war waxaan walaalow, adigoo qof noocaasaa tahay, qof islaamaa tahay, waxaan kugu fiicnay walaalow, waxaan kaa baryaa inaa waxaan iska daysid, hataa u qor, ku sadaqaysa, hataa intaa sadaqayba kuu tahay. Asiga ama ha yeelo ama yuusan yeelin. Laakiin haddii tira keep going, qofaa is soo qaabanaya, keep going, qofaa cawradiis soo dhigay, keep going.
Bacdeen Halkii qof oo ka hadleen sasa lagu soo aruuray.
Subxaan Allah. Ha, qofkiya waxaa leedahay, qofkiya waa adoo qabiil difaacay, qof oo mataqaanaa oo cawradiisa banaanka soo dhiga, waxaa leedahay Ka leex ninkaas, wuxuu sheegay.
Ka leex wax. Wax xun ma sameeyey.
In cawrada la barto, la ogaado, waa loo baahan yahay.
Farxumo.
Wax fiican maaha.
Mida kale waxaa ani hadda aan ogaaday, mataqaana, oon hore ugu sii socon doono haddii Ilaa yaraa, anoo mas-uuliyaddii iga saarneed arrinkaas aan gudan doono. Hal qof waayo qofka wax dhibaateena, laakiin milyan, 1 milyan hal qof waxay ku difaacayiin, anoo qansax iyo qori igu yahay lagama soo mari karo dhinaciisa. Waxa oo sameynayo dhanba wax aan arkaayo ma jirto. Subxaan Allah, intaasaan ugu talagalnay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeyno haddii Ilaa yiraa. Waxaa ku darsanaysa?
Waxaan ku darsanaa, tusaale aan hadda wadamaha qurbaha imaanani, waddanka aan joogaan soo qaadanayna. Haddii adiga maanta maalina waxaa dhacday, anigoo shan dhalinyar isla socono ayaa waxaan tagnay guri oo wiil dhalinyaro ee degan oo xanuunsan inaan soo salaamo. Gurigaan tagnay, meel balakoon ah oo laakiin miraayad ah, miraayadii dhallinyaradeen oo markaas marti ahaanta u tagay mid kamid ah jiiday, miraayadii way soo daadatay. Miraayad ani gudahaan ku jirnaa, meesha waxaan ku nahay ilaa lix qof, toddoba qof aan ku nahay. 10 daqiiqa kasoo wareegatay, boolisaa yimid. Booliska markuu yimid, albaabka waa noo xiriya, faq waa lasoo furay, waana lasoo boolis, laba boolis oo xoogooda wayba nagu dhex jiraan. Markaas lahay, kaararkiina keena, aqoonsigiina oo sharciga ah ku joogtaan waddanka, kaararkeen dhiiban. Qofkas kaararkii soo dhiibtay. Waxaa la yidhi, maxay tahay dhibaatada meeshaa ka dhacday? Mayaa la yidhi, dhibaatada meeshaa ka dhacday, mis dagaasheen? Maya, isma dagaalnahayn, dad saaxiibaan nahay, waa sheekaysanayni, maasha Allah tabaaraka Allah, iri wax dhib ah ma jiraan. Markaasay waxay yidhahdeen, maxay tahay miraayadahan la jibiyey iyo mataqaana dariskii wixii oo dhan miraayadaha Argagax lagu riday.
Argagax lagu riday.
Mayaan nani miraayada wiilkaanaa jiiday, wiilish mid ka mid ah ayaa jiiday. Marka miraaya qadiimay ahayd, saasay kusoo jabta. Ha, intaas le ay tahaa. Okay, waxay dhaheen dhalooyinka hoos ku dhacay haddaa aruurin kartiin aruuriya. Ee waxay yidhisiin waana baxnay, laakiin waxaan umalaynaya dagaal lahay. Yaa CID ka meesha shacabkaa ka adiga qofkii xun sheeg, xaafadda qofkii tuug ee sheeg, qofkii isbaarada dhiganay sheeg, qofkii daroogada keenay sheeg, qofkii alkulista ee sheeg. Ilmahaaga way badbaadayaan, adina waa badbaadaysaa. Laakiin ad maanta meeshan waxaa la soo taagan tahay walaal aan Maxamed Xasan aan walaalkaygu daroogada gadaayo, ana waxaan bataaganay maba la taaban karo wiilkaan. Ha, aniga ma na bahdilaysiin, aniga maa sida niyeelaysiin. Walaalkaa daroogo gado, xaafadda laga qabto, mataqaan arrin sax eh waay, sababtoo ah caruurta yarar had soo bixaysa, kuwa iskoolka u socda, kuwa dugsiga fitnayna, kuwaasoo daroogista ka dhiga, waa laga qabanaya xaafadda. Hadduu degan guri ugu yarta, waxaa la war cunugaa naga qabta kale magaalada taa nooga guura. Ha, dadka inaa isbadbaadaya muhiim waay. Marka taas aan isla abbaarno haddaan rabno inaan adduunyado nolol fiican ku noolaano, aaqarane Ilaahay makaanad ugu fiican inaan ka degno.
Insha Allah.
Ha, aan isqabano, dad isqabta aan ahaano, yaanan ahaanin dad xoole oo aan isqabanaynin. Intaasaan Ha, dulmiga isugu.
Ha, oo dulmiga isugu gargaaro. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Waxaan filaa Maxamed inuu maasha Allah aad iyo aad yani kaalin weyn uu maanta uu ka qaatay arrinkan. Share gareeya marka haddii Ilaahay yiraaho muuqaal idin anfici doono waaye inti markaas dul caqli eh, yani caqli u saaxiib ah.
Insha Allah.
Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
nolosha aad
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.